Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa mar uu ka hadlayay marxaladda siyaasadeed ee haatan dalku marayo, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, waxa uu siyaasiyiinta Soomaaliyeed ugu baaqay inay la yimaadaan tanasul si dalka looga saaro marxaladda kala guurka ah ee haatan uu ku sugan yahay. Cabdi Xaashi oo soo hadal qaaday shirkii Dhuusamareeb 3 ee dhowaan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo madaxweyne Farmaajo ay go'aanada uga gaareen nuuca doorashooyinka Soomaaliya, waxa uu madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland si dadban ugu dhaliilay ka maqnaanshahooda shirkaasi, waxa uuna ka dalbaday inay raaligelin bixiyaan.
Adig iyo Axmed waxaad ka maqnaateen shirkii saddexaad ee Dhuusamareeb lagu qabtay. Waxaad mooday anigu hadda Dhuusamareeb baan tegey, waxoogaa qoladaasina inay sheeganayaan oy leeyihiin de waxa weeye waana lagaga baxay shirka dambena, laakiin madaxweynaha dowlad goboleedkaas iyo anigu si fiican baan arrintaa uga wada hadalnay, wuuna iga garowsaday. Waxaan idhi haddii ay dhacday Axmed iyo Deni inay iman waayeen iyagoo dee wax sheeganaya, kolley sabab ay uga maqnaadeen way jiraysaa, laakiin adigu ha noqon, ha odhan hadday kol iman waayeen anna yacni shir ma tegayo, ha odhan. Sababta waxa weeye 30 sano waxaynu ku jirnaa uun sidaas. Aakhirkiina wuu iga oggolaaday, waa yahay buu yidhi. Waxaan haddana anigu aan leeyahay shir wadajira ayaynu u baahannahay oo guud ahaan siyaasiyiinta Soomaalidu inay garowsho la yimaadaan dalkeenna. Waxaan anigu hadda filayaa weli chapter 7 wuu taagan yahay, chapter 7 wuu taagan yahay. Ciddii doontaaba siday doontaa ha u aragtee, waxa weeye halkaana Xalane waxaa jooga, innaga gacanteenna kuma jiro, dowladaa jooga, cid walba ay dan ka leedahay Soomaaliya. Hadda waxaan ka baqayaa haddaynu noqon weyno inaynu heshiino oo dalkeenna aynu u bixin weyno itijaah. Hadde anigu waxaan isleeyahay muddo dheer muddo dheer baynu taagannahay, 30 sano. Hadda wixii ka dambeeya inay dhici karta in la yidhaahdo trusteeship baa la gelinaya dalkan oo isma maamuli karaan. Marka waxaan leeyahay waa inaynu dalkeenna u fikirna. Mudane madaxweyne, waxa weeye maanta arrinta idin hortaallaa waxa weeye inaydun qolada kalena yacni raalligelin aad bixisaan oo aad soo dhoweysaan oo aynu noqonno si isku duuban inaynu u helno xal, inaynu u helno.
Hadalkan ayuu gudoomiye Cabdi Xaashi ka sheegay kulanka guddiga joogtada ah ee golaha Aqalka Sare oo shalay lagu casuumay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobe iyo Deni ayaa qaadacay ka qaybgalka shirkii Dhuusamareeb 3, sidoo kalena waxay kasoo horjeesteen go'aanadii shirkaasi lagu gaaray. Waxa ay haatan magaalada Muqdisho u joogaan kulamo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo ay la qaadanayaan madaxweyne Farmaajo iyo qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee Muqdisho ku sugan. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.